Niyow, qoftaan maxay ahayd? Quruxda qoftaan dhan, iyada dhan, ololkaa melmelkaa. Qoftaan saaka waa inaan been ku akhriyaa. Sug, taleefonkaa qaadanayaa. Waxaan iska dhigayaa afarta howl guban, ganacsade iyo balaayo iyo xil nin loo magacaabayo diiday. Waxaan iska dhigayaa iyadoo kale qofka si fudud lambar loogama qortee inaan fuustooyin usoo riixda maahane, waaweynkaa inaan usoo riixda maahane, wallahi si kale male. Sug, lambar baan wacayaa. Khiyaariya maxaaniga cilmiyada Ilaahay baa i baraya. Halow, haa, ii waran wasiir, see tahay? Waa fiicnahay, maasha Allah wasiir, waa wacannahay, Ilaahay mahadis, barwaaqaysana maasha Allah, xaaladdu waa okay, waa kala degan tahay. Niyow, saaka waxaan kuu soo wacay wax damiirkaygu iyo dadnimadaydu qaadan weyday baa saaka kuu soo wacay oo aan rabaa inaan kaala hadlo. Wax kale ma aha, aniga nin weyn baa ahay, nin ehlu sharaf baa ahay, nin magac iyo maamuus bulshada ku dhex leh baa ahay, hanti iyo lacag intii la doono nin haysta baan ahay. Kowdhe, sidee bay ku dhacda aniga wasiir dowlo, wasiir dowlaha aad og tahay, sidee bay ku dhacda aniga in wasiir dowlo la yidhaahdo wasiir dowla qaadanaysaa? Waryaa, ma anugu cad quureed baa qaataa? Cad quureed miyaa qaataa? Anugu ma qaadanaya. Ka waran wasiir dowlo? Wasiir dowlo sidee baan u qaataa? Anigu aabahay waa wasiir buuxa, hooyadayna waa xildhibaanad, waa ogtahay, ma garata? Sidee marka anugu wasiir dowle oo cad quureeda oo hilibka ciirinka loo tuuro, sidee baan u qaataa anugu wasiir dowle? Maxaa la ii quursamaya? Sidee baa la ii quursadaa? Ma yeelayaba de in la ii quursado anugu waana yeelayn. Anugu waxaan raba oo aan ka hadlayo wax kale ma aha, anugu waa xildhibaan waxaan u socdo.
Yaa isagoo intaa leeg baa xil loo magacaabayaa. Sugaan dhegaystiya.
Ha, anigu booska aan u socdo oo aan doonayo wax kale ma aha. In la isfahmo horta soma wanaagsanaa. Wax kale ma aha, anigu xildhibaan buuxaha baan rabaa aan u socdaa. Anigu hooyaday waa xildhibaan, waa og tahay, aabahayna waa wasiir buuxo, waad og tahay. Sidee marka aniga xildhibaan baan raadinayaa oo hooyaday hadday xildhibaan tahay, aniga hooyaday hadday xildhibaan tahay, annaga isku reera, hooyaday isku qabiil baana, reerkooday ka qaadata booska xildhibaanka ka soo qaadatay, anna reerkaygaan ka qaadanayaa.
Walle saaka irsaaqadiyo lugeynaysaa baan cagahayga kusoo doonta. Anaa og. Yaa waxaan ka baqayaa intuu isla sheekaysto saa u buuqo inuu iska baxo, dabamuu tagaa, wuu ceshoonayaa, imaanaa ninku qaban karaa.
Aniga hooyaday hadday booska xildhibaanada buuxa ay haysato, aniga hooyaday ma isku reer baana? Ma booska hooyaday baan ku haystaa? Kuma haysta hada booska hooyaday. Aniga hooyaday reer qabiil bay ka soo jeedaa oo booskeeda ka soo qaadatay, anna reer baan ka soo jeedaa. Booskay reerkaygaan doonaya anugu. Hooyaday ma isku qabiil, kursi baa naga wada dhexeeya, maxaa iska galay? Maya, ma jirto, waxaa macquul maaha, macquul maaha, macquul maaha wasiir, waa sidaan si maaha. Anu cad quureedna qaadan mayo, wasiir dowle xuna oo caliyaana qaadan mayo, ciira. Haa, sidaa weeye. Maya, adigu intaad tagtid ina daaco quran intaa u tagtid oo lacagta iiga soo qaaday, anaa fangareynayaan kuri, waa fangareynayaa. Ya waa kharash iyo dhiig iyo dhidid iyo wax kasta waan ku bixinayaa baan kuri kursigaa, waan ku bixinayaa kursigaa. Maxaa liga damca aniga? Maxaa liga damca? Haa, maya, sidaasaan isku ognahay, sidaas inoo tahay. Anugu xildhibaanka buuxa waxaan kuma qancoba, kursi ka sarreeya baa nidaam baa raadinaya, markaas leeyahay anigu macquul ma ahan dee. Intaa ka badan waa ka daynaya, intaa ka badan markan waa bajaqsan tahay baa u malaynayaa, intaa ku filanay. Marka koobka shaaha intaa u dhamaysto waa inaan u tagaa. Markan waa bajaq, labada dhigood baa ballaartay. Qoodhay iyo xaraday ku afuufay, waxaan ku afuufi karee. Marka intaa kaco waa inaan u tagaa, waan idhahdaa iska warran. Haddaysan bajaqsanayna intaan soo laabto mar labaad kursiga imaado, waa intii oo kale in ka badan akhrinayaa. Hadday bajaqsan tahayna dee waa alxamdulilah, waa u tegayaa. Walaal, see tahay? See tahay walaal? Wanaagsan tahay? Waa kuwa buuq igu furay moogta maanta, maskaxdii baa maskaxdii ma nasto baan ku yidhi habeenii maalin.
Buuq maxaya? Yaa kugu buuqay?
Buuqu wax kale maaha, walaal, wax kale maaha, kuwa maartaqaan baa waxay rabaan cad qureed iyo kursi xun oo aan ku qancin inay siiyaan, sanka ay geliyaan moogta.
Way i quursanayaan, dhayalsi maqli jira, dhayalsi. Ana dee waxaan ka yeelaya maaha.
Miya?
Kowdhe, haa. Marka kursi xun oo wasiir xun oo maarata wasiir dowla waxay leeyihiin dee hal lagu siiyo, anna ma rabo, wax ku socdaa hanka weynba.
Miya? Madaxweynihii waxbaa rabtaa?
Haddii rabbi 3 sano soo socota mustaqbal weyn baa kale dalkan.
Dalkan.
Ha.
Dhaqaalo badan baa haysaa.
Nin aqoon-yahanana waa ahay, moogtahay, ismarkaa dadka Soomaali badanaa isma yaqaanaan.
Maxaa soo barata?
Yaa.
Maxaa soo barata?
Waa haystaa, nooc kasta waa haystaa. PhD baan haystaa anugu. In markii loo fiiriyo dadka aqoontayda.
Maxay ah?
Aqoontayda ya.
PhD gaas muxuu yahay?
Ha, hadalka tanaaga igu noqday, halkan soo fariisan karo.
Caadi soo.
Ha, hadalka tanaaga wey.
Ha igu soo dhawaan laakiin.
Waa meherad, moogtay, ya. May waxba halka, ha.
Xogaa xagaa u yarado.
Dhib ma laha walaa, dhib ma laha, dhib ma lahaana. Waxaan ku weydiiyey, ma walaal, waxaan baranayaa maada waxaan bartaa la yidhaahdo xanaanada xoolaha.
Baa barataa?
Ha, xanaanada xoolaha bartaayo.
Marka ma dadka xanaaneen mise xoolaha?
Maya, de qofku mar hadduu PhD yahay dhan kastoo aadi karaa. Imasa aragta dad iyagoo soo bartay bahalka engineering, guryaha si loo dhiso, aragta waddanka madax ka ah. Waa yani waxaan waa irsaaqad Ilaahay iska qoran, moogta, qofka hankiisina ku xiranta. Adoo xanaanada xoolaha soo bartay ama fuundinimo soo bartay baa.
Xilku dhaxal miyaa, dhaxal?
Ya.
Awowgaa miyaa xil hayn jiray?
Reeraheenno dhanba.
Reerihiinu dhan.
Reeraheenno dhan baa wasiiro, xildhibaano. Hadda waxaan diidayay waa wasiir dowle, moogta.
Saaqadii baa soo haye.
Cad quureed baa u naqaanaa, waxaa ma qaadano badanaa. In qofkii ugu horreyso reerkeena qaatay rabaan inay dhigaan wasiir dowlo, kan ugu yarna waxa kacan hooyada xildhibaan. Marka waa sidaa weeye, moogta, reerkeena oo dhan. Ha, waa tabta, waa heredity.
Haa, reerkiin dhan, hooyadaa iyo aabbaha iyo reerkiin.
Reerkeena oo dhan ba, ha, maasha Allah. Dadku dad aqoon leh mar haddii yihiin, mataqaanaa, siyaasaddan waa u nugul lahay, moogta, aad baan ugu Gacantaa ku Ha, dadkeena baa nahay waa kaase.
Gacantaa ku haysaan. Dadkeedii baa tihiin.
Hadda marka kuwa igu buuqayo waxay lahaayeen wasiir dowle xun ha lagu siiyo, waa diidaan hadda kowdhe. Marka waa sidaas, waxaa saasaa iskaga buuqsanaa maalmahaan oo
Qaylada waa maqlaya adoo leh hooyaday baa xildhibaana. Hooyadaa ma xildhibaan baa?
Ganacsada waa ahay, shirkadahayga iyo kamaniyadii wixii waa ilaawo.
Haa, siyaasaddu waa balaayo, howlaha dhan way kaa mashquulinaysaa.
Way kaa mashquulinaysaa, fikirteeda kale magaalada mise uma bixi, meel lama aadi kartid, moogtahay. Waxaan ka baqaa intaa madaxa in madaxa balaayo haysaa, kuwa reer ugu soo weeraraya, kuwa wax kale, waa khatar, moogtahay.
Waa ka baqdaa.
Ha, balaayo dhibaato wey, waa dhibaato ya. Iska bulaana waa ahay oo haddana siyaasiyo, guriga inta badan keligii ba iska jooga.
Iskaa bulaa tahay.
Guri dabaqa waxaan deganaa halkaa meel ku yaallo ya.
Iskaa bulaa tahay.
Iska bulaa ahay, iska bulaa ahay.
Irsaaqadii lagu yeerso aan cidna igu daba haysan. Haye.
Ii waran adigu xaaladaada ko horta, magacaaga iyo weli kuma weydiin.
Haa dee.
Magaca hawl baa ila tagtay.
Siyaasadda xaaladeeda weeye.
Siyaasadda xaaladeeda sabtay iska tahay, moogta.
Haa.
Waa siyaasadda xaaladeeda. Ii waran magacaa horta.
Aniga?
Ha.
Shamis.
Shamis.
Haa.
Maasha Allah, waa magac wanaagsan wey.
Haa.
Ya.
Haa.
Maasha Allah, aniga walaal laftirkaygu magac baan leeyahayo.
Maxaan ku dhahaa magaca?
Siyaasadda igu baxa magaca.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Saa intaa iyo kursi iyo magaciisa iyo haleeyaa la yidhahdaa.
Haleeye.
Ha, haleeyaa la yidhahdaa.
Haleeye.
Ha.
Niyo magacaas marka Soomaaliga loo eego haleeye baa lagu dhahaa.
Kowdhe. Ha.
Maxaa halaysa?
Maya, yani haleeyo kii waxa u qabtaa dhanka waxa ka eegaysaa positiveka ka eeg, negativeka ka eegin. Ha ka eegin, moogtahay, lagama eego inta badan.
Anaa kaa bedelaya.
Ha, waxba ma.
Hagaajiyan kuu bixinayaa.
Adiga?
Ha.
Ha, may waa adaa ila bixin kara, waa caadi ma ya.
Haa, soo dhowow, welcome.
Waan dhowahay walaal.
Gacmo furan.
Ii warran adigu laftiga, iska balaa?
Anigu?
Ha, mase islaam weyn hooyaa iyo kole dhamankeed ma lihid?
May, anigu waxaan ahay gabar hooyo waxaa weli ma gaarin.
Ya.
Hooyo waxaa weli ma gaarin.
Maad gaarin?
Ma gaarin.
Maasha Allah, waa garta.
Marka soo dhowow.
Waa garta, waan dhowahay walaal, maasha Allah, waa dhowahay. Waxaan ku weydiiyey familiga iyo ka warran dadkii xaafadii si ahayn.
Waa fiicannahay, maasha Allah, dhammaan xaafadihii nimcaan ku jirnaa.
Waa garta.
Dee magacayguna waa Shamis Haleeyo, soo dhowow. Dee insha Allah meesha hadeer waa meherade.
Ha.
Khayr ba iska noqonaysa daba, barasho wanaagsan.
May walaal, horta barasho wanaagsan. Waqti dheer insha Allah waa wada qaadan doonaa.
Insha Allah.
May, haddeerna waqti dheer baa iska sii wada qaadan, waa iska sii joogaynaa. Ma meel baa ku degdegsanayd?
Anigu?
Ha.
Haa.
Meel meertinaadi?
Waan tegaya.
Ha, may.
Shaqo iyo waxbaan leeyahay.
Ya.
Shaqo iyo waxbaan leeyahay.
Ha, may anaan kusii qaadi lahaa, gaari baan watayo, mid baa haddeer igala tegay xildhibaana. Mid xildhibaana wuxuu yidhi meel baan kala soo laabanayaa gaariga.
Isagu gaari mala miyaa?
Halkaas igu yimid oo anoo intaa meesha fadhiyo igu yimid oo furahan sii, furahan saa ugu tuura, aan kusoo danayso.
Haa, waa xildhibaan bilaa gaari mise maxaa gaarigiis ku dhacay?
Isaga may, yani siyaasiyiintu waxay kala leeyihiin markii hawlo bareefada ay leeyihiin, yani staffka Way kala bedeshaan.
Way kala bedeshaan.
Gaariga beersool weeye, moogtahay. Gaariguna ma taqaanaa, waa gaari dad loogu talagalay, dad la maamuusayo, la sharfayo, wadanka magaca iyo magaciisa laga rabo mustaqbal, moogtahay. Marka saasaan u siiyo gaari, hadda wala tegey.
Dhib male.
Anaa ku qaadi lahaa.
Dhib male, dhib male.
Ya.
May, dhib male buu.
Marka walaal, waa iska sidaasoo siyaasadda iyo macnaheeda howlaheeda sidaa iska ah, moogtahay.
Sax.
Marka adigu see u aragtaa inaad siyaasi waqti la qaadatidoo yaa aad waka sidee baa u aragtaa horta?
Ku faraxsanahay jaanis la waayo walaal. Horta waa caadi, dhib male. Dadka waqti waa isla qaataan, siyaasi iyo siyaasi ahanba.
Ha, aad iyo Aad iyo aad.
Ma garata? Marka barashadaada waa ku faraxsanahay.
May, inta badan dadka iyo hablaha iyo mataqaanaa waqti ma siin jirinoo, laakiin saaka adiga marka halkaa ku arkay, runtii adoo soo maray, yaa waxaan isiri gabadhan mustaqbalkaaga iyo faamiliga soo geli siyaasadda.
Haa.
Ya.
Way, waa caadi, dhib male. Nasiibka wey, nasiibka saakan ana sii kaco salaada subax. Hurdada kuma noqon.
Miya?
Risaaqadoo lugeynaysa.
Ha, maya, weliba aniga adigu haddii mustaqbalka iyo mataqaanaa xiriirkeena uu sii siyaado.
Haa, ducaysanaya, ducaan qabay, duco.
Ha, maya, reerku kusoo biirtid.
Haa.
Ya, reerku waxaan ku yidhi qofka ugu yar baa xil haya oo adiga laftirkaa rajo weyn baa yeelanaysaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Haa,
Maadaama anigu aan siyaasi ahay oo mustaqbalka oo fiican waddanka aan ka leeyahay.
Haa.
Ya, adiga laftirkaa waqtiga marwada hebel baa laleeyahay, moogta. Ya.
Intaasay u filan.
Magac iyo maamuus.
Waaba inaan la heli karay.
Ha, maya. Marka walaal iska sidaasoo maaragtay, maasha Allah, xaaladda fiicnaanaysa.
Insha Allah bo, dhib male. Waa tegayaa, meel baan ka dahayaa.
Ha, maya.
Ma garatay?
Inta badan inkastoo aan jaanis ahayn, telefon ilaa tu alifaan watay saaka xaafadii dabla-aan buu iga ahaa. Markaasuu tagayo kan yarkaa baa iska soo qaatay, niclu ii yahay moogta kan.
Ilaban baa wadatay.
Ha, Tu alifaan watay, modalka ugu dambeeyaa watay.
Kanaa nicla kuwa.
Marka bal lambarkaaga ii qor, baan kula soo hadlayaa.
Keen, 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 tag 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 tag.
Haa, maasha Allah. Shamisey walaal, sharfanid baan ku leeyahay. Waqti badanna insha Allah waan wada qaadan doonaa. Maanta iskuma kaayo dambeyso.
Insha Allah.
Haddii Rabbi idmo.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah. Bo, mahadsanid.
Wax weyn baan rajeynayaa insha Allah, noloshaada
Mahadsanid saa waqtigaaga igu hurtay.
Ha.
Allah ha ku sharfo.
Familigiinu family ladan baa mise waa?
Bo, aniga faamilku bariiska ma weyno. Hooyana waxay gadaa Hudhey bay gadaa, suuqa fadhiisataa.
Haye. Suuqay fadhiisataa?
Haa, bo.
Ha, may, maasha Allah.
Hadda iyadan ku degdegayaa, isleeyahaa bal shaqada kasoo dirtay meesha qoraxda.
Qoraxda.
Isleeyahay.
Qalbi jilicsan baa tahay.
Haa walaal.
Ya.
De haa, hooyo qoraxda nooga soo shaqaysaa.
Laakiin inta haddaa haddeer u tagtid, maxaa may meelaha iska jooga, waxaa laga yaabaa meelaha dayacan hadhow in la arko si fiixuma halka ka timaada, moogta, maadaama anugu ani siyaasi iyo magaciisa xiriir idinka dhexeeya ahay, wax badan ka fikir.
May, waayahay, maadaama ay tiri yaana meelaha dulufka lagugu arag iyo qoraxda. Ila siyaasi baan haddeer faraha la galay. Qoraxda ma laygu arki maayo, ha ku jabto hooyo.
Waa sax, qof may, maasha Allah, qof fikir laa fiican baa tahay, moogta, maasha Allah.
Waa ku dhowraya, ku dhowraya.
Teeda kale mid baa kaa ilaaway, moogta.
Haye.
Midda kale aan kaa ilaaway wax kale maaha, dekad ma maqlaysay Garacad laga dhisayey?
Haa.
Dekada Garacad Caalamka oo dhan bay gaartay, meel laga ogeyn mala, moogta, Soomaali.
Waa maqlay, waa maqlay. Haye.
Dekadaas.
In adeerkaa baa leh?
May, anigaa leh dekada, aniga wey qofka loo dhisayo, maalgashigaygii iyo lacagtaygii weeye.
Baa lagu dhisayaa inuu dalka wax badan baad u qabataa.
Waxaan ku xisaabtamayaa lacagta ka soo xaroonaysa keliya aan ku xisaabtamaya mustaqbalka.
Ka
Wax kaleba intaan la gaarin siyaasadda iyo nin isku filan baa ahay dhaqaale, maasha Allah, reer laban waa kasoo jeedaa, moogtaa. Marka dekada iyo xaaladaheedana waa insha Allah, may hawshaasna waa sidaa inaan kula socodsiiyaa reer, moogtaa, maadaama nolosheeda wax badan aad ka ogaanaysid oo mataqaana kusoo biirtay. Marka Shamisey, waxba iyo waqti kaa ridin, meel baa ku degdegsan.
Haye mudane, haye.
Hawshaadii iyo magaciisigaa sii qabso.
Haye mudane.
Waanu soo wada hadlaynaa.
Haye mudane.
Weliba qodobo badan insha Allah waa noo dambeeyaan.
Insha Allah mudane, haye mudane.
Haye waay. Waa noo sidaa haddii Rabbi idmo.
Haye insha Allah, khayr bay noqon.
Haye, haye. Saakataa maxaa ku akhriyey baan ku iri, labada dhigood baa saa noqday, sabtaa saasay u balfeen sidii lax roob qabtay. Yaa wax kale anugu ku shaqaystaan garanayaa. Tan horta saaka caadi baa u baraf saara, laakiin mar baan duleediyo waxaan isiri bal in reeraheedu lacag leeyihiin, ayadaa qaacasa kulaha hooyadii hodheydii gadaa, anna hooyadii suuqa caamay, suuqa maamooyinku ama is yaqaanaanba, bartaasaan kaga haynayaa baan ku iri. Weliba deg deg baa tan ku meherinayaa, tan wax badan sugi mayo, haddii kale way fahmaysaa suuqa maalinka dambe hooyo caana ka soo gadanaysaa, si kale ma leh.